Dhammaantiin, maanta waxaan joogaa halkan gobolka Hawd, magaala madaxdiisa Baligubadle. Waxaa maanta aan nasiibi ah inaan ka makhraati noqdo oon maanta joogo dhaamkan halkan laga yegleelay, oo aan filayo in nolosha iyo deganaanshaha ummadda halkan degan uu wax badan ka tari doono. Marka biyo la helo ayaa nolol la helaa, oo deganaasho la helaa, oo iskuul la helaa, oo caafimaad la helaa. Biyo wax walba way taraan. Waxaan halkan marka hore, marka labaad, aan salaan idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo gobolkan runtii uu aad ugu dheer yahay baan salaan qaaliya idinka sidaa. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo had iyo jeer gobolkan si gaara u dhaqaaleeya, ugu dagaalama waxtarkiisa iyo biyo soo saarkiisa, wasiirkeenna qaaliga ah ee wasiirka wasaaradda biyaha Cali, oon leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantahay, jazaak Allahu khayr, Ilaahay ka jazaaysiiyo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaydu ilaashataan